Xilligii qabyaaladda loo dagaalamayay waa very primitive. Isriixriixu wuu jiraa, laakiin markay noqoto inaad naf disho. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad igu tidhaahdaan noo kaalay oon idiin imaado ood casuumadan qaaliga ay samaysaan, oo aan dareemo inaad tihiin dad Soomaaliyeed oo isku dhafan oo wax wada doonaya, danina ka dhaxayso. Markay sidaa tahay, waa maahmaahdii ninkanu sheegay ee ahayd goosan waliba geedkiisu hargala. Geedkiinan aa ku jirtaan ee hadhgasheen ayuunbaa walaaltinimadiina hirgelinay. Soomaaliduna waynu isnaqaanaa, hoos baynu isku kala tagtagnaa, laakiin marka hore dad isku dana ayaynu noqon. Dalkan Maraykanka aad joogtaan waa imise state? Haddana waxaa la isku yidhahdaa United States of America. Gobollo gobol ma xukumo, gobollo gobol dhaqaalihiis kuma jiro. Waxaa jira uun interest guud oo ka dhexeeya. Qoladiinan Soomaali ah ee madasha fadhidaa, waxaan horta ka codsanayaa in ay laba waxyaabood nagu support gareeyaan: inay nabadgelyada mandaqadda nagu support gareeyaan, waayo dad walaalaa ehela ayaynu nahay oo aan meel la kala tegayn, oo waxa muhiima inaynu nabadda ka shaqayno si aan anigu adiga kuugu iman karo, adiguna aniga adigu iman. Ganacsigiiyo walaaltinimaduna aanay isu taagin. Xilligii qabyaaladda loo dagaalamayay waa very primitive. Nabadgelyo ayaa caana lagu cabaa. Isriixriixu wuu jiraa, laakiin markay noqoto inaad naf disho. Waxaan idinka codsanayaa markaa horta inaad nagu support garaysaan in Somaliland ay hesho nabadgelyo. Markaan anigu nabad helo ayaan adiga wax ku tari karaa. Kolka nin walibana asal ahaan halkuu ka yimid nabadgelyadiisa inuu ka shaqeeyaa waa muhiim. Siyaasadda kale laysku hayo, ama ta Soomaaliya ha ahaato, ama ta gudaha iyaga Somaliland ha ahaato, ama boosaasadii shalay laga qaxayay ha ahaato, waxaan oo dhan horta siyaasi baa ka mas-uula dan gaara leh. Xilligan lagu jirana waa xilligii aan weli kala miirmin xareedda iyo dhooqada, laakiin waxaa iman doonta maalin ay kala miiranto. Kolka qof kastoo Soomaali inuu halganka si xareeddu xagga sare usoo marto uu ka howlgalaa muhiim. Qodobka aan nidhi nabadgelyada lagu taag. Qodobka labaadee lagu taageeraysaan, anigu haddaan noqdo jamhuuriyad madax bannaano adduunka laga ictiraafo, idinkaa waxba idin yeeli maayo, waxbaan soo kordhinayaa. Ninka idiidanna anigu waxaan u arkaa nin Soomaalinimada dhaawac ku keenaya.